Madasha Hiiliye Forum oo ah madal ay bahda caafimaadka ku soo bandhigaan horumarka caafimaadka ee ay sameeyeen ayaa sanadkii labaad lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bandhigga bahda caafimaadka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, madax ka socday goobaha caafimaadka dalka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Cabdifataax Nuur Cabdi oo ah guddoomiyaha Hiiliye Health Forum oo ah madal ay bahda caafimaadka kusoo bandhigaan horumarada caafimaad ee ay sameeyeen, waxaana uu sharaxay ahmiyadda bandhiggan caafimaadda.
Annaga waxaan nahay Hiiliye Health Forum. Waa forum ay ku kulmaan bahda caafimaadka, waana sanadle. Waxaana loogu talagalay in bahda caafimaadka ay isku arkaan, ay soo bandhigaan adeega muhiimka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo bandhigi doonaan bahda caafimaadka sanadkan sii dhammaanaya ee habeen dambe ay ka dhiman tahay waxyaabihii ay la kulmeen, challengeska ay la kulmeen caafimaadka, kiisaska ay daaweeyeen, waxyaabahay ku guuleysteen iyo kuway ku guuleysan waayeen intaba. Xarun walbana waxay soo bandhigi doontaa waxyaabaha unique ay ku tahay ama khaaska ay ku tahay oo ay kaga duwan tahay bahda kale ee caafimaadka.
Sidoo kale qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee soo bandhigay adeegyada tayada leh ay kusoo kordhiyeen dalka Soomaaliya oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa inooga warramay sida ay u arkaan bandhiggan caafimaadda.
Waxaa aad ugu faraxsannahay annagoo ah Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat inaan qayb ka nahay bandhigga Hiiliye Forum oo run ahaantii sanadkii labaad lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat waa jaamacad u qaasa run ahaantii kuliyadaha caafimaadka, bandhigana qayb ka ah taabageliyaasha barnaamijka. Run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waa aad iyo aad aan u faraxsannahay haddaan Isbitaalka Shaafi kasoo qaybgalka sanadkii labaad ee barnaamijka Hiiliye Forum. Runtii caawa runtii waxaan soo bandhignay adeega guud ahaan Isbitaalka Shaafi u qabto ummadda Soomaaliyeed. Saa ogtihiin, Isbitaalka Shaafi wuxuu caan ku yahay qalliimo casri ah oo aan lahayn jeexinta weyn, taasoo runtii caawa aan soo bandhignay.
Faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galnay Hiiliye Health Forum, waxaana kusoo bandhignay waxyaabo unique iyo wixii kale oo sanadkan sameynay iyo wixii sanadka dambe aan sameyn doono, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Bulaale ayaa sheegay in laga shaqeeyo sidii qof walba oo Soomaaliyeed uu heli lahaa adeeg caafimaad oo tayo sare leh.
Waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliya inuu heli karo caafimaad tayo leh oo haddana qiimihiisu uu awoodo, intaana awoodinna free ku helo. Marka higsigaas ma gaari karno dowlad ahaan keligeed. Waxaan jecel lahay walaalaha private ka shaqeynaya ayagoo raacaya systemka dowliga hadda aan dhisano oo aan leenahay.
Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada caasimadda ee Muqdisho.